Cabdisaaqow, ninna yaan lagugu xaman. Haddii Siciid saaxiib hore aad ahaydeen, maanta musharaxiintu ka mid yahay. Sida musharaxiintu ay doorashada u gasho baad u hogaaminaysaa. Magacaygu waa Caaqil Siciid Cismaan Maxamuud Shanlaystaan ahay. Idaacaddii Daljir oo barakaysayd baan galabta soo booqday. Waxaan u soo booqday, marka hore waxaan leeyahay bacda saxaafadda oo Daljir ugu horeyso, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, ummadda Khaatumo, ummadda Waqooyi oo lagu soo duulay oo Muuse uu yidhi baddoodii baan bixinaya, badda Soomaali baa leh, ummadda muslimiinta meelay joogtaba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, waxaan u hambalyeynayaa hambalyo kal iyo laaba oo jacayl ku dheehaya. Waxaan ugu hambalyeynaya baarlamaanka Puntland oo cusub oo 66-ka xubnooda oo sida fiican loo soo doortay oo maanta sida fiican codkooda ugu ciilbaxay oo bixiyey. Waxaad soo saarteen rag si fiican u tartamay. Guddoomiyaha koowaad Cabdirasaaq Axmed Siciid iyo nimankii kursiga la wadaagay oo la tartamayey oo goortay arkeen inuu meel fog maraayo u tanaasulay oo gartay inay kursiga wadaagaan oo miduuni qaban lahaa, oo gartay isba haddii saa looga horeeyo inuu tanaasuli lahaa, oo caqligaasi ku duugan yahay. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, siiba Mursal iyo Mursal Maxamed Cabdi iyo Maxamed Faarax Gabyow. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Cabdirashiid hadalkiisa ma maqlayn, laakiin meesha kama maqna. Saddex nin baad ahaydeen. Haddaad ninkaa u tanaasusheen goorta aragteen inuu fogaaday, kursigana aynu wadaagnay, aadna tidhaahdeen waa ninu qalmo oo waayo arag oo waa ninkii intaasoo degma soo qabtay, qof iyo cod ka hirgeliyey, waa nin qunyar socoda waan cidna ku milayn. Haddaad sidaa garateen, aad baad u ammaanan tihiin, waana idin boga, waana idin hambalyeynaya. Waxaan kaloo hambalyeynaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad oo midna lixi ku tartantay, midna afar. Sidii doorashada aada u gasheen oo sharafta lahayd oo aada u kala hesheen oo isugu samirteenna, idinkana waa idin hambalyeynaya. Waxaan u hambalyeynayaa guddigii doorashada hogaaminayay oo weligood ku sancanaa oo yiqiin, wiilka leeya Cadnaan Cabdiraxmaan Dalmar Yuusuf. Waan arkaayo magacyada yeerinaya. Cimrigaaga Allaha raajo, weligaa baad hambalyeyn jirtay adiga guddigaagii hogaaminayey doorashada. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Baarlamaanow, guddoonow, waxaan idinka codsanaya, doorashaa lagu jiraa, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkiibaa idiin dhiman. Waxaan rabaa doorasho xalaala oo aydin cidna ku milmin, oo cidna laydinku tilmaamin, oo cidna laydinku calaamadin, oo aad dadka u dhexaysaan, oo hoolkaa nin walba wuxuu ka helo aad ragga sharaxan oo madaxweynaha u sharaxan iyo madaxweyne ku-xigeenka aad ku hogaamisaan baan idinka codsanaya. Hadaayo waxaan maqlahay wiil weriye ah, saxaafaddii farahay ka baxda, waxay doontay ku hadlaysa, oo isla taagay oo yidhi Cabdirasaaq Axmed Siciid Xaaji Faarax waxaa lagu xamanayaa Siciid Cabdulaahi Deni. War waxaa idaacadaha lagama yidhaahdo, waa ceeb, lagumana xamanaayo. Siciidna wuxuu ka mid yahay tartamayaasha tolka ah oo meesha jooga. Waa ninkii hoggaankii hore u hayay Puntland. Anigu xukuumadda markaa joogta kuma kaco, iimana roona, waxna ima siiso. Odayaal dhaqameedka iyo cuqaashana isna ma dhaqaaleyn jirin, kii ku-xigay ma dhaqaaleyn jirin, kuwii ku-xigay ma dhaqaaleyn jirin. Waxa adduunyada ka taagan oo hawla oo bulshada hubaysan oo maalin walba aanu siganayno dhexdeeda laga qabto hawlana annagaa hayna. Ilaahay idankiisan hadda dhalanaysa baa nala jaanqaadi doonta, xaqa iyaga ogaan doonto, Ilaahay nooga soo saari doona Rabbiga idankii. Waxaanu leenahay wariyaasha le wuxuu ku milmay Siciid, war waxaa iska ilaawa, ilaawa. Cabdisaaq Siciidna kuma milma, nin kalena kuma milma. Waxaanu ku naqaanay dhexdhexaada oo dadka ku hogaamin doona sinaan iyo cadaalad baanu kana codsanaynaa kuna naqaan. Cabdisaaqow, ninna yaan lagugu xaman. Haddii Siciid saaxiib hore aad ahaydeen, maanta musharaxiintu ka mid yahay. Sida musharaxiintu ay doorashada u gasho baad u hogaaminaysaan. Taana saasaan odhan lahaa. Siciidna waxaan odhan lahaa, ninna yaan lagugu xamanay, isku kalsoonowo. Hoolkaa wixii kaaga soo baxa adiga mushar nin walbow.
Ku kalsoonow, dadkaa ka mid tahay, nin tolaa tahay, hogaamiye aan tartamin oo xilka hayn jiray, xukuumadda hayn jiray ma uu jirin. Waxaa la yidhi caddaa wuxuu yidhi goortii laga helay intuu kalis tegay oo kafee dalbaday, inaa lilaah walina cawdatan iyo khayrkana haysatay, annagu meel baanu ku bislaanay saanu ugu jirnay. Haatan waxaan leeyahay xilku haddii nin walaalkaa yahay qabto oo kale, Siciidow yaa waa loogu ducaynaya, adna ugu ducay, adiguna waa haysay, tartankaana ka mid tahay, cidna lagugu calaamadin maayo. Xaashaa lila, maanta dhaweydna si fiican baa yeeshay, dalka si fiican baad u horseeday, si fiican baad u tanaasushay, waa kugu mahadinaynaa. Haatanna nin ayaan lagugu calaamadin, doorasho xalaalah kula tartan musharaxiinta kale, Siciid iyo musharaxiinta kale. Waxaanu leenahay idinkoo Siciid aan waxbaba ka riixanayn, hoolkaasaa idiin dhexay iyo 66-ka, nin walba nasiibkiisa saasaa idinka oran lahaa. Waxaan ku dari lahaa, waxaan maqlaayay baddii Soomaaliya waxaa bixiyey Muuse Biixi oo aan maamul goboleed hadaa hadda haysan, oo awal sheegan jiray madaxweynaha SNM. Waxaan idin leeyahay ummadda reer Isxaaqey, wixii Soomaali laydinka goynayey oo Daarood laydinku diraayey oo walaalihii nacaybka laydinku beeraayey, meeshii aad ku socoteen maanta laydin geeyey, idinkoo ashraafa oo sharaf leh oo laydin yaqaan oo reer Isxaaqa oo bini Haashina oo ummaddii Cuqayla, haddii maanta laydin yidhi yaa marna baagudhuu baad tihiin, marna wax kalaa tihiin, marna oramaa tihiin, marna baddiinniibaa baddii aad idinku Soomaalida xuduudkaa ku tiilo aad maasuul uga haydeen baa la bixinayaa, si dhibir loo bixinaya, ka gilgisha oo kaca oo ummadda Soomaaliyeed ku darma oo waddanka hala difaaco. Waxaan odhan lahaa anigu xukun haddeer haddaa cid u dhiibaysaa, ninka la yidhaahdo Cali Shabeel miyaa la yidhaahdaa? Cali Shabeel miyuu ahaa? Cali Shabeel xukunka waqooyi ha loo dhiibo, nin xalaala oo sharaf leh oo waxog oo degan oo Soomaaliya weeye. Waar xukunka Cali Shabeel u dhiibo, ninka naga qabta bahalka ah oo waalan Muuse Biixi. Waxaan kaloo leeyahay, waxaa la yidhi maxaa weedha iyo naase adag isku beeray, isku beegay? Wari Xasan Shiikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo wasiiradii la socday oo uu ka mid ahaa ina Kaahin, haddayan baddatan ogeyn oo wax ka dilaalin, xaashaa lile, daqiiqadii ay meesha ku kala dhaqaaqeenba maxaa loogu dhawaaqay oo la yidhi Abi baa loo saxiixay? Xasanow, hadday kaa dhab tahay qaylada aad qaylinayso oo baarlamaanka ka dhex qaylinayso oo soomaalinimada aad ku hadlayso, yaa Soomaali kursigeedii adaa ku fadhiye, calankeedii adigaa ka maansuula sare, waxaad yeeshaa IGAD deg deg waxaa ugu qabataa shir, African Unionna waxaad ugu qabataa shir, khabaarkaagu ha gaaro Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo kuwa u tun weyn, ilaa shan 16-ka mise 15 bay ahaayeen dowladood iyo shanta fiitada leh ha gaaro. Dalku xuduud buu leeyahay, dal walbi karaamuu leeyahay, soohdin buu leeyahay, maan buu leeyahay, cid cid ku xadbukad ma jirto. Abiina waxaa ii muuqata, awal nin fiican baan moodaya, nin haadku ku dhacaya ii muuqata. Markuu la coloobay Eritriyo shalay u hiilinaysay, markuu la coloobay nimankii lo Tigree, markuu la coloobay Suudaan, markuu maanta Soomaaliya yidhi baddeedii baan qaadanaya oo oran baan ku soo kicinaya, markuu Canfar iyo Soomaalidii Etoobiya deganaa isku diray oo isku hubeeyey, kaasi waxba inooma soo sido. Wax allaale wuxuu noo yahay iyo Afrikaannimo aan la wadaagno iyo walaalnimo, derisnimada Etoobiya, annaga Etoobiya yuu kayo isku dhufan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leedahay meel aad joogtaanba dalkiina u midooba oo baddiina u midooba oo daaficiina u midooba. Oo haddii aad Xasanow ay kaa dhab tahay, adoo wasiirkaaga gaashaandhigga wata oo taliyaha xoogga wata oo nabad sugidda sirdoonka wata, IGAD intaa u tagto dhexdeeda iska taago, qoraal iyo afba kaga hadal, oo African Union kaga hadal, oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa kaga hadal. Laakiin haddaad baarlamaanka iyo Xamar ku wareegto oo hadal ka sheeg sheegto, waxaanu qaadanaynaa inaad Muuse wax la ogeyd iyo Abi haddeerba dhegoolow maqal. Taasaanu leenahay. Tan labaad, ummadda Soomaaliyeeday, wixii laydinkala dilaayey Wixii awrtu idinku kala qooqnay, wixii qoloba meel ay lagu oodayey, wixii Muuse uu ummadda ku diraayey, wixii reer Isxaaq cidlo loo saarayey, natiijadii maanta waxay dhashay in la yidhaahdo badii baa la iibinayaa oo maalin qura la wareejinaya. Ummadda waqooyi, ummadda degaankaa leh, ummadda Samaroon, ummadda Ciise, ummadda Puntland, ummadda waqooyi, ummadda koonfureed, mel aad joogtaanba dalka u kaco, difaaciisa u kaco, isku duubnaada, aragti qura yeesha. Intaasaan odhan lahaa. Doorashada khayr Allah inoo ku rido, hogaamin wanaagsan. Wixii aan ku daro intaa haddaan idhi, ummadda waqooyiyey, dad xalaala oo reer Isxaaqa oo binu Haashinaa tihiine, waxyaalaha laydinkula oo xariira oo gobahe, war waxyaalaha laydinkula wareegayo, hadda meel uu idinla cuskanayo odagu kursiguu ku waashay uu idinku laayo baaba idinkaga dhigay, oo qolo walba uu leeyahay mindhaaha kula difaacdee. Hadeerna waad arkayseen oo boqolaal oromaa buu dhex fadhiyay isagoo keligiisa oo cadow madow oo aan qof Soomaaliya la joogin. Ummadda Soomaaliyeed, hadday siyaasi tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday ciidan tahay, hadday saraakiil tahay, hadday dowlad sare tahay, hadday maamul goboleed tahay, hadday waqooyi tahay, hadday bari tahay, hadday koonfur tahay, difaaca dalkiina isu taaga. Soomaaliya isu taaga. Doorashadana si xalaala oo sharaf leh oo nabadgelyo ah Allah inoo ku rido Ilaah idankii. Intaasaan oran lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.